وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii aad naga wardhowreyseen. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Tixraaca Tabihii Islaamka, oo aan maanta aan si kooban aan kaga hadli doono taariikhihii kala duwanaa ee islaamku uu soo maray iyo khulafooyinkii kala duwanaa ee islaamka soo maamulay tan iyo hijrigii rasuulkeenna ilaa waxaan ku geyn doonaa iyo xilligan waxa la taagan yahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Mid la socda barnaamijkeena Tixraaca Tabihii Islaamka. Barnaamijkaasi waxaan kaga hadli doonaa taariikhihii kala duwanaa ee islaamka uu soo maray. Kana soco kana dhegeyso Radio Wiirsamo barnaamijkaasi oo dhammaystiran. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeena ayaa noo bilaabanayo. Dabcan barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa casriyadii kala duwanaa ee islaamka uu soo maray. Marka aynu ka hadlayno taariikhda dowladda islaamka, waxaa lagama maarmaan ah inaynu taariikhdaasi u qaybinno 7 casri ama xilli. Haddaba haddaynu toddobadaasi casri mid mid si kooban ugu sharaxno, waxa weeye waxaynu u dhici doonaan sida tan. Casriga koowaad ee islaamka wuxuu ahaa aasaaskii iyo jiritaankii dowlad islaam ah. Waxaa markii ugu horreysay la dhagax dhigay kolkuu rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam Maka ka haajiray, Madiine u haajiray. Xilligaana waxay ahayd 1dii ilaa 11kii hijiriyada. Dhanka kaleetana waxay ahayd 622dii ilaa 632dii Ciise dabadii, halkaasi oo uu ka unkay unuggii ugu horreeyey oo ay dowlad islaami ah ka abuurantay. Maalinkaas bay haddaba bilaabantay taariikhda islaamka ee loo yaqaan hijiriyadu. Unuggii islaamka si dhaqso ah ayuu u koray una ballaartay, waxaana koritaankiisa qayb libaax leh ka qaatay dadyowgii qof qof iyo qabiil qabiilba diinta islaamka u soo galay. Kadib furashadii Maka sanadkii 8, dowladdii islaamka waxay bilowday isfidin. Qabaa'ilkii jasiiradda Carabtuna waxay markaasi si jumlad ah u soo galayeen islaamka. Kolkii rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam uu eebbo oofsaday, dowladda islaamku waxay wada gaadhay jasiiraddii Carabta oo dhan. Casrigii khulafada. Dabcan casriga khulafada wuxuu ahaa intuu u dhexaysay sannadihii 11kii ilaa iyo 40kii hijriga. Dhanka miilaadigana waxay ahayd 632dii ilaa 661kii Ciise dabadii. Kadib geeridii rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam, muslimiintu waxay khaliif u doorteen Abuubakar radiallaahu canhu. Muddadii u dhexaysay doorashadaas ilaa wakhtigii Cali bin Abidaalib radiallaahu canhu waxaa loogu magacdaray casrigii khulafaa uraashidiinta, waxayna ahayd muddo 30 sannadood ah. Muddadaasi khulafada ay talinayeen, dowladda islaamku waxay dibadda ugu baxday jasiiraddii Carabta, iyada oo gaadhay dalalka Shaam, Suuriya, Lubnaan, Jordan iyo Falastiin, Qubrus iyo Ciraaq. Xilligaasi caasimadda dowladdu waxay ahayd magaalada Madiina Almunawara.
فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
Casrigii saddexaad, dabcan casriga saddexaad wuxuu ahaa casrigii Umawiyiinta, waxaana uu bilowday casrigaasi sanadkii 41aad ilaa iyo 132dii hijriga. Dhanka kaleetana miilaadiga waxa uu ahaa 661kii ilaa iyo 650kii Ciise dabadii. Dowladdii Umawiyiintu waxaa bilaabay islamarkaana madax u ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaanay jirtay muddo 90 sano ah. Dowladda Islaamku muddadaasi waxay u ballaaratay dhanka bari, iyada oo ka dustay Iiraan siina dhex martay Indiya ilaa ay ka gaadhay Shiinaha iyo dalalka Aasiyada Dhexe. Waxay kaloo u fiday dhanka galbeedka laga bilaabo dalalka Afrikada Waqooyi ilaa ay dhex dabaalatay dhulkii la oran jiray Andalus ama Isbayn, Bortaqiiska iyo koonfurta Faransiiska. Casrigaasi isaga ah caasimadda dowladda Islaamku waxay ahayd magaalada Dimashq ee dalka Suuriya.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام.
Casrigii afraad ee Islaamka. Casrigii afraad ee Islaamka waxay ahayd xilligii Cabaasiyiinta, waxayna bilaabatay sanadii 132dii hijiriyada ilaa 656dii hijriga. Dhanka miilaadigana waxay ahayd 750kii ilaa iyo 1258dii Ciise dabadii. Cabaasiyiintu waxay afgembiyeen xoogna ku dhexleen Umawiyiintii. Dowladdii Cabaasiyiintu waxay ahayd mid awood badan, si aad ahna ugu ballaaratay ilaa laga soo gaarayay qarnigii afraad ee hijriyada, markaasi oo ay bilowday inay tamar darayso ilaa ay gebi ahaanba isbuuratay. Burburkii dowladda Cabaasiyiinta waxaa ka hoos dhashay dowlado fara badan. Ugu dambeyntiina khaliifkii Cabaasiga ee la odhan jiray Al Mustacsim waxa uu sanadkii 656dii hijriyada ilaa 1258dii miilaadiga ku dhintay gacantii Mangooliyiinta oo uu hogaaminayay Holaako. Casrigaasi dowladda waxaa caasimad u ahayd Bakhdaad ama Ciraaq. Xilligii Cabaasiyiinta Islaamku waxa uu gudaha u sii galay dalalka Aasiyada Dhexe, waxaa kale oo uu ku sii fiday qaaradda Afrika, isagoo gaaray dadyowgii deganaa galbeedka, bartamaha iyo bariga Afrika oo dabcan Soomaalidu ay ka mid ahayd.
فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر.
Casrigii shanaad ee Islaamka ayaan markana usoo gudubnay. Casrigii shanaad ee Islaamku waxay ahayd xilligii Mamaaliigta, iyadoona casrigii shanaad ee Mamaaliigta waxay bilaabatay intii u dhexeysay sannadihii hijriga ee 648dii ilaa 922dii hijriga, dhanka miilaadigana ku astaysnayd 1250kii ilaa iyo 1517kii Ciise dabadii. Mamaaliigtu waxay xukunka kaga dambeeyeen Ayuubiyiintii, labaduna waxay samaysmeen maamulkii Cabaasiyiinta oo weli jira. Maamulkii Mamaaliigtu waxa uu ka bilowday Masar, ha yeeshee kadib markay jabiyeen ciidamadii Manguuliyiinta ee qabsaday Ciraaq iyo Shaam, waxaa u suurta gashay inay saddexda gobolba iyagu gacanta ku dhigaan. Taliskii Mamaaliigta waxaa ka faquuqmay dowlado Islaam ah oo fara badan sida dalalka Afrikada Waqooyi, Andalus, Indiya, Shiinaha iyo Aasiyada Dhexe. Mamaaliigtu waxay xukunka ku soo celiyeen Cabaasiyiintii, waana xilli ay dadka qaar ugu yeeraan casrigii labaad ee Cabaasiyiinta. Si kastaba arrintu ha ahaatee, awoodda dhabta ah ee dowladda Islaamku Waxay xilligaasi gacanta ugu jirtay Mamaaliigta, halka Cabaasiyiintu ka ahaayeen uun maqaarsaar. Casrigii Mamaaliigta, Islaamku waxa uu ku fiday qaarad u egta Indiya, Koonfur Bari Aasiya iyo Koonfur Galbeed Afrika. Andalus waxay caalamka Islaamka si kama dambays ah uga baxday sanadkii 1492-dii Ciise dabadii. Dowladdii Mamaaliigtu waxay jirtay ilaa iyo 1517-kii miilaadiga, markaasi oo ay jebisay dowladdii Cabaasiyiintu. Caasimadda dowladda Mamaaliigtuna waxay wakhtigaasi ahayd magaalada Qaahira ee hadda dalka Masar ah.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى.
Casrigii lixaad ee Cusmaaniyiinta.
ستحلو وترى الدنيا شط نجاة، دينك بحر.
Casrigii lixaad ee Cusmaaniyiinta waxa uu bilowday intii u dhexaysay sannadihii 1517-kii ilaa 1924-tii miilaadiga. Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay Turkiga ka bilaabatay 1300 miilaadiga, ha yeeshee waxay dhaxashay hoggaanka dunida Muslimka kadib markay ku guulaysatay dowladdii Mamaaliigta ee ka jirtay Masar, Shaam iyo Ciraaq bilowgii qarnigii 16aad. Maamulkii Cusmaaniyiintu waxa uu markaa kadib ku fiday dhulalka Balqaanka laysku yidhaahdo iyo dalalkii Yurubta Bari iyo Dhexe. Waxaa kale oo uu si fiican u gaaray Afrikada Galbeed, Indiya iyo weliba Bariga iyo Koonfur Bari Aasiya. Caasimadda dowladduna waxay xilligaasi ahayd Istanbul ee dalka Turkiga. Dowladdii Cusmaaniyiinta waxay burburtay dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana ka faquuqmay dhammaan dalalkii maamulkeeda ku hoos jiray ee Turkiga dibadda ka ahaa. Sanadkii 1924-tii madaxweynihii Turkiga Kamaal Ataturk waxa uu ku dhawaaqay in Turkigu yahay jamhuuriyad cilmaani ah, halkaasina waxa uu ku baabi'iyey khilaafadii Cusmaaniyiinta ee diinta ku dhisnayd.
من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
Casrigan toddobaad ee ugu dambeeyo, dabcan dalal badan oo Islaamka waxaa soo gumaystay reer Yurub, ha yeeshee xornimadooda si tartiib tartiib ah bay uga soo ceshadeen. Maanta waxaa jira 56 dal oo xubno ka ah ururka Islaamka. Waxaa kaloo jira muslimiin saamigooda aanu yareyn oo ka tirsan dalal diimo kala duwan haysta sida Indiya iyo Shiinaha, waxayna iyana dalal aynu ku tilmaami karno muslin ha yeeshee aan xubno ka ahayn ururka Islaamka sida Bosniya, Herzegovina iyo Eritrea.
تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
Dhegeystayaal, waxaa halkaa inooga dhan barnaamijkii aad ku xiisaha badnaa ee aan ugu magacdarnay Tixraaca Tabihii Islaamka oo aad kala socoteen idaacadda Hirsamo. Waynaga inta intaynu dib u kulmi doonno barnaamij midkan oo kaleeto, waxaan idinkaga tegaynaa bahda Raadiyo Hirsamo. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey koox khubaro ah oo ka tirsan Radio Hirsamo, waxaadna kala socoteen idaacaddan ee isla Hirsamo. Lana socona barnaamijkan waxyaabaha kala duwan ee laga tabin doono iyo taariikhdaha kala duwan ee Islaamka.
رحيم وحليم يدعو دوما للبر، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.